Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga kadib markii xukuumadda Ankara ay ka carootay tallaabo uu qaaday wasiirka caafimaadka dalkeena ee xiisadan oo uu soo farageliyey madaxweynaha. Haddaba maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay qorayso warqad ay ku raaligelinayso dowladda Turkiga? Madaxweyne Xasan Sheekh oo si weyn u bahdilay dhigiisa dalka Kenya, isagoo si cad u diiday dalab ay xukuumadda Nairobi usoo bandhigtay dowladda federaalk Soomaaliya, iyo Kenya oo qaadaysa go-aano culus oo ay kaga aarsanayso Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland oo si xowli ah uga soconayso Hargeysa, iyo Faratoon oo ugu dambeyn ku soo baxay kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada, iyo xaalka oo aada u cakiran, iyo ammaanka Muqdisho oo aada u cakiran kadib markii Shabaab ay culayskii ugu weyneyd soo saartay caasimadda. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Axad, 23-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2023-ka. Kusoo dhawaada, daawadayaal, akhbaaraadkaasi oo faahfaahsan. Aad ayaad u mahadsantihiin, aynu ku bilowno wararkeena. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararka dhankaasi iyo Somaliland inaga soo gaaraya. Sidii aan wararkeenii xalay idinkula wadaagayba, ugu dambeyn Faratoon ayaa noqday guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Xisbiga Kulmiye ayaa qaatay hogaaminta golaha wakiilada, aagaas oo muhiim u ah doorashooyinka ururada, waxayna u quusgooyeen xisbiyada isku sidkan ee Wadani iyo sidoo kaleeto UCID. Haddaba dad badan ayaa waxay sheegeen in guushan Faratoon aanay wax micno ah kusoo kordhinayn dagaalka gobolka SSC iyo qadiyadda reer SSC ay qaateen, maadaama qorshaha ugu weyn uu yahay in markaasi lagu jibiyo shacabka kasoo jeeda dowladda aan rahday, shacabka kasoo jeeda SSC, kuwaas oo hore u sheegay in ay ka goosteen waa inay markaasi ka goosteen Somaliland oo ay dowladda federaalka hoos joogaan. Haddaba Faratoon guushaasi uu gaaray ayaan daawada falanqeyn idinkaga soo gudbin doonaa, Allah awooda leh haddii uu markaasi yiraahdo, wararkeena dambe. Markana Tukaraq ayaan waxyar eegayaa. Deegaanka Tukaraq waxaa xoreystay shacabka SSC Khaatumo. Puntland ayaa damacsan inay kastamkii Somaliland ka qabsatay dib u furto, taas oo dhabar jab markaasi ku ah halganka shacab, waxayna SSC Khaatumo rajeynayaan inay markaasi difaaca dhiigga shuhadada inay sii wadaan. Dhulka looma xoreynin Puntland, waxaase loo xoreeyey ama xoreystayba SSC Khaatumo. Haddii ay dhacdo in kastamka Tukareed Puntland kusoo laabato, waxaa gudmudug ku dhacay dhiiggii shuhadada, taas yeeli mayno, ay yiraahdeen qaar ka mid ah shacabka SSC, kuwaas oo hadda sheegay in meelihii ay horey u xoreysteen oo Tukaraq ay ka mid tahay in Puntland ay gacanta kusoo dhigayso. Wahagaag, markana wararkeena kale ee xaaladda dalka ayaan daawada idinla wadaagaya. Xiisad ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhex qaraxday dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga kadib markii Turkiga uu si weyn kaga carooday hadal kasoo yeeray dhowaan wasiirka caafimaadka Soomaaliya, kaas oo uu ku sheegayey in uu eriyey mid ka mid ah agaasimayaashii sarsare ee iyagu haystay cisbitaalka Digfeer, iminka loo yaqaano Erdogan, ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Turkiga uu iminka u sheegay Soomaaliya in uu ka qabo caro xoog leh. Haddaba arrintan waxaa faahfaahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu si weyn kaga carooday hadal ka soo yeeray wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Dr Cali Xaaji. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor sheegay in dowladda Turkiga ay ka codsadeen in la bedelo agaasimaha guud ee cisbitaalka Erdogan ex Digfer oo Turkidu ay maamusho. Hadalkaas uu wasiirku shaaciyey waxaa ka carootay dowladda Turkiga oo dooneysay in arrintan si hoose loo xaliyo oo la bedelo agaasimaha, iyada oo aan la ogaanin amaba aan si shaacsan loo sheegin oo aan la ogeysiinin ummadda Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa sheegay in xiisadda uu abuuray hadalkii wasiirka caafimaadka Soomaaliya aanan wax xal loo helin, balse ay qorsheynayso dowladdu in ay raaligelin ka bixiso arrinkaas. Dowladda Turkiga Ayaa cabasho ka muujisay in wasiirka caafimaadka Soomaaliya uu si public ah u sheegay in agaasimihii cisbitaalka Digfeer la eriyey, arrintaasna ilaa iyo hadda xal umaanan helin, ayuu yiri wasiir Cali Balcad. Wasiirka ayaa sheegay in Digfeer uu leeyahay afar agaasime oo Turki ah iyo afar ku-xigeen oo Soomaali ah, islamarkaana uu yimid khilaaf dhanka maamulka ah. Khilaafkaas ayaa sababay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay codsato in laga bedelo agaasimaha guud ee Turkiga, waxaana dalabkaasi aqbashay dowladda Turkiga, sida uu maalmo ka hor shaaciyey wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Afarta agaasime ee Turkida ah waxaa horey lagu heshiiyey in dowladda Turkiga ay soo magacaawdo, halka afarta ku-xigeen ee Soomaalida ahna ay soo magacaabayso dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in iminka arrintan ay soo faragelinayso, iyada oo qorsheynayso inay qorto warqad ay raaligelin buuxda ugu qoreyso dowladda Turkiga, islamarkaana ugu sheegayso in wixii dhacay ay ka raali noqoto, islamar ahaantaana aanan arrintaasi mar kale soo laaban doonin. Wasiirka caafimaadka hadalkan waxa uu ka sheegay goob su-aalo ay ku weydiinayeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, si gaar ah guddiga arrimaha bulshada. Hagaag, waanu eegi doonaa daawadayaal warqadda ay qorto dowladda Soomaaliya oo lasii marsiin doono wasaaradda arrimaha dibadda si loogu sii gudbiyo dowladda Turkiga in arrintaas ay aqbasho iyo in kale, walow la sheegay in Turkiga arrinkaas uu si xun uga carooday maadaama uu fashil weyn dareemayo uuna arkayo in Soomaalida uu ka macaashayo amaba Soomaalida ay sidaas u fahmayso. Hagaag, markana aynu fiirino war weyn oo kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday oo ay Kenya markaasi kaga hortimid. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay wadahadal ku saabsan arrimaha badda oo kasoo yeeray madaxweynaha Kenya William Ruto, oo marsii horreysay dalka Jabuuti ka sheegay in mar kale ay Soomaaliya kala xaajoon doonaan muranka badda oo go-aanba horey maxkamaddii cadaaladda adduunka ay uga gaartay. Haddaba guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ayaa kulan su-aalo weydiin ah ugu yeeray maamulka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana su-aalihii la weydiiyey ku jirta arrinta badda. Danjirihii hore ee Midowga Yurub oo ka mid ah guddiga ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda weydiiyey waxaa ka jira wadahadal ay garwadeen ka tahay Jabuuti oo Soomaaliya iyo Kenya ay ka galayaan arrinta badda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa ka jawaabay su-aashaas, waxa uuna sheegay in hadalkii madaxweyne William Ruto ay la yaabeen maalinkaas. Wasiir Balcad waxa uu caddeeyey in haba yaraatee uusan jirin wadahadal Soomaaliya iyo Kenya ay ka yeelanayaan arrinta badda, sidoo kalena Jabuuti aysan usoo bandhigin dalab noocaasi oo kale ah. Wasiiru dowlaha oo ku dheeraaday sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay ilaalinta badda ayaa sheegay in wax gorgortan ah aysan ka geli doonin kiiskii ay go-aanka ka gaartay maxkamadda ICJ ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu horey maxkamadda u geeyey kiiskan, haddana aysan suurtagal ahayn inuu gorgortan ka galo markii Soomaaliya loo xukumay baddeenna. Waxa uu yidhi hadalka Ruto ka jeediyey Jabuuti waxa uu ahaa hadal nagu cusub, la yaab ayuu nagu noqday, mana jirto dhexdhexaadin ay wado Jabuuti. Arrinta badda maxkamad ayay ku dhammaatay, intan iyada oo ka fudud ayuu madaxweyne Xasan Sheekh hore u diiday in laga wada hadlo arrinta badda, ayuu hadalkiisa oo si adag uu ugu muujinayay uu ku sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ninka la yiraahdo Cali Balcad. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaanu daawadayaal ku guda jirnaa. Markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka ka soconayo Somaliland, gaar ahaan doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, maadaama xilkaas uu bannaanaa muddo markaasi bilo ah. Waxaa lagu wadaa in magaalada Hargeysa lagu doorto guddoonka golaha wakiilada, taas oo ay ku loolamayaan labada xubnood oo horey xilal markaasi uga soo qabtay Somaliland. Yaasiin Faratoon oo mar soo noqday wasiirka arrimaha Somaliland ee dibadda iyo gudahaba, waxa uu xilal kala duwan soo qabtay intii uu la shaqeynayay Somaliland amaba uu ka shaqeynayay. Waxaa sidoo kale ku loolamay kursigan xildhibaan Maxamed Qadar Daahir